Saaxiibo badan ayaa waxay soo codsadeen sida Trust Wallet ay u sameysan lahaayeen. Soo dhawaad saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin subscribe inaad dhahdid, sidoo kale videogana like dhahdid insha Allah. Halkan maanta waxaan kugu wadaagi doonaa sida Trust Wallet loo sameysto. Ugu horeyn waxaad tegeysaa Play Store-ka, waa app free ah. Play Store markaad tegtid, waxaad ku qori doontaa, haddii Ilaahay karaan noqdo, Trust Wallet. Okay, Play Store markaasaa u imaadid, halkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa ama meesha searching-ka haddii kor ku yaalo searching markaas ugu dhufatid, halkaa waxaa ku qori doontaa, haddii Ilaahay karaan noqdo, Trust Wallet ayaad ku qori doontaa. Trust Wallet ayaad ku qori doontaa insha Allah. Trust Wallet markaa saas ugu qortid, saas u raadisid, waxaa kusoo bixi doona appkan. Okay, appkana loo baahan yahay marka inaad soo degsatid. Okay, sida ujeedid baa ani hadda install wuu yahay, keliya wuxuu weydiinayaa inaa open dhaho insha Allah. Open ayaan dhihi doonaa, marka gudaha u gali doonaa haddii Ilaahay kala noqdo. Okay, marka intaan uu ku keeno, wax kale ma u baahnid, ilaa halka inaad ku dhufatid ayaad u baahan tahay. Haddaba ogow, Trust Wallet-ka uma baahno wax loo yaqaano passport iyo wax ID loo yaqaano. Keliya sameyso, waa app iska free ah insha Allah.
اقتربت صلاة العصر.
Allah.
اقتربت صلاة العصر.
Okay. Kadib markuu intaas kuu keeno, waxaad ku dhufsan kartaa, aad ku dhufsan doontaa get start. Get start ee saas ugu dhufanaysa insha Allah. Okay, kadib markuu inta ku keeno, labadan option ayuu ku siiyey. Labada option waxaa waaye mid cusub inaad samaystid ayuu ku weydiinayaa. Mid labaadna waxaa waaye inaad add new exist aad dhahdid oo aad soo kicisid mid hore u jiray adigoo adeegsanaya koodhkii hore lagu siiyey marka aad sameysanaysa. Okay, haddii aadan koodkaas haysanin, haddii ay lacag kugu jirta hataa ka kac waaye ama ka sabar waaye, ma fahantay? Marka muhiimad waa in koodkii lagu siiya aad save garaysataa ama meel fiican aad dhigataa insha Allah. Hadda mid cusub ayaan sameynaynaa, waxaan leenahay kaas ayaan ku dhufan doonaa insha Allah, create. Kadib waa ujeedaa, hadda wuxuu ku siiyey laba option kale, swift code iyo sidoo kale wuxuu ku siiyey secret phrase. Anaga secret phrase ayaan iska isticmaalinaa ama secret phrase-ka ayaan iska isticmaalinaa insha Allah. Swift code-ka ama swiftiga ma isticmaaleyno. Okay, kan kor ayaan ku dhufanaya, waxaan dhihi doonaa create insha Allah. Kadib halkaa marka laba option ayuu kuu soo saaray: backup manually, okay, backup and up to drive. Okay, backup manuallyga ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Aniga meel dhiganaya, meel ani aan rabo ayaan dhiganaya, macnaha manually markaan ku sameynayo. Screenshotna lagama qaadi karo, shaashadana screenka marka la duubayana ma duubmaayo koodhka, saas ula soco. Marka inta ku dhufatid ayaa heli doontaa insha Allah. Backup ayaan ku dhuftay. Hadda qodobadan oo ku weydiiyey, qodobadan saddexdaba tick iska saar, haddii kale akhri, muhiimadday kuu leeyihiin ogow, laakiin waa waajib inaad tick saartid si aad continue u dhahdid. Haddii mid ka mid a uu ka degsan yahay tickta, wuu kaa xirayaa qaybtan hoose mujida. Marka marba hadday waajib tahay, waan galaynaa insha Allah. Iska akhri, qofkii rabaa iska akhri insha Allah biidni illah. Waa kaa marka, waa kaa waxyaaba uu sharxay. Waxaa ka mid ahayd hadda kole inuu kaa qariyaa rajeynaya, aad arki doonin videoga. Meeshaas waxaa ii yaalo 12 erey ii yaalaan. Okay, copy clipboard ayuu leeyahay, waan koobiyeysan doonaa insha Allah, meel ayaana dhigan doonaa. 12kaas haddii aad haysanin adeer ooda keedsanin, hadhowdii haddii aad tuurtid appkan ama telefoon kale aad ka kicina aad dhahdid, adeer ma kicin kartid oo dib ma u heli kartid ilaa mid cusub inaad samaystid mooye. Haddii laakiin koodkan aa haystid oo save garaysatay, waa maqloosaa, haddii koodkan uu kuu save garaysan yahay, beri kamaala haddii mobile kale aad ka kicinaysid, koodkaas aa adeegsanaysaa. Waa existing waaye, uu micnaha dhow dambe waxa awood u lahaanaysa inaad dib usoo kacstid akoonkaaga ama dib u isticmaashid haddii ay lacag kugu jirtay aana dib u heshid insha Allah. Okay, ani markaad waxaan leeyahay copy clipboard ayaan leeyahay, dhexdan ugu baxayaa. Waxaan tegayaa markaa Samsung Note-ka, meeshan ayaan dhex dhigan doonaa insha Allah, meeshan aan ku save garaysan doonaa. Plus ayaan leeyahay ama add. Okay, kadib halkan ayaan dhigi doonaa insha Allah biidni illahi albaari. Okay, meesha riix, paste dheh. Koodkii waa kaa, anaad shucaaca kaa gelinaa. So sababtuna wax kale maahan, haddii adiga koodkaas heshid, akoonkeyga waad kacsan kartaa.
Soo isticmaali kartaa. Okay, and then aan ku laabano meeshii, aan ku laabano. Okay, kadib waxaad leedahay continue ayaa leedahay, continue ayaa leedahay. Marka koodkaas aad meel dhigatid, continue ayaa leedahay. Kadib wuxuu ku weydiin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, koodkii ayuu ku weydiin doonaa. Inta uu ku weydiiyo ayaad dooran doontaa, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Lambar 1, lambar 4, lambar 7 iyo lambar 10, inta ayuu weydiiyey. Intayna kugu qormayaan kuley ina calaamad arki doontaa rajayna meesha kugu qormaya, insha Allah. Aan raadsho marka lambar 1 iyo, okay, lambar 1 waa ereygan ugu horeeyo, garbage. Okay, lambar 1 waa garbage. Okay, lambar 1 waa garbage. Lambar waxaa igu xigo, okay, lambar 1, lambar 4 iyo lambar 7. Okay, 1, 2, 3, 4 area waaye. Ah, wayba idin sheegaya miya? Labadaas oo kuu sheegay waa kuu qaatay, laakiin hala kale waa kaa qarinaya. Afar maho, shan, lix, toddobo. Okay, laba erey haystaa hadda. Okay, toddobana waa kan. Okay, yaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray lambar 10. Lambar 10 ayaa ii soo haray. Lambar 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, hadda marka hadda ayaan kicin doonaa. Okay, continue aan leenahay. Kadib continue ayaan leenahay. Markaad dooratid afarta nambar uu kuu diray, continue ay dhihi doontaa. Oh, incorrect. I think inaan khalad galay. Lambar 1, lambar 7, lambar 4, lambar 7. Hora markaan. Okay, wax maan qalday? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, bal aan tijaabiyo haddana erey kale aan isku aadiyey. Ereyada koodii waan qalday, waxbaa qalday. Not matched buu ii soo qabtay. Then hadda continue aan leeyahay, waa saxay. Insha Allah marka hadda inuu ii kaca rajaynayaa. Waa kaa keliya. Hadda wuxuu i weydiinaya inaan sameysto code number, inaan sameysto i weydiinaya, insha Allah. Code numberka ayaan gashan doonaa. Okay, laba mar oo ku weydiina, labada mar aa ku celinaysaa. Finger maa ku xirinaysaa, waxaasuu ku leeyahay. Haddaa rabtid gab iskaga dheh. Kan welcome ayuu ku dhahay, kusoo dhawow micnaha Trust Wallet iyo wax lamid ah ku dhahay using. Okay, iska dheh claim points dheh. Points yar ku siinayaa, iska qaado. Waxay ku qaban doonaan, Allahu aclam. Coins yar ku siinayaa. Okay, inta kusoo kacay video boos inoo dhaha, insha Allah. Okay, hadda uu soo kacay sida ujeedid. Halkaa mar si aan u qaadano pointska, claim all ayaan leenahay. Waa 100 points ayuuna siisa, ujeedid, waa kaa. Okay, intaa markaa sameyno, meesha wax kale uguma baahnin, iska laabanaynaa. Kadib waxaa arki doonaa waa kaa. Hadda saas ayuu nagu samaysan yahay, wax kale ma inoo dhiman. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysteen, saaxiibayaal. Insha Allah waxaan soo raacin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, video kale oo ah sida aad ula bixi lahayd lacagta oo Trust Wallet aad ugu soo shuban lahayd. Ma hadda videogan ay ugu dheeraaday, insha Allah ma kusii dari karo oo hore ma usii wadi karo. Another video ayaan ka dhigayaa, insha Allah. Clip yar inaan ka dhigaa rajeynaya. Kan hadda sidaa ayaan ku gabagabeynaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddii aad video intii la soo gaartay, wax badan aad ka faa'iiday, ha iloobin inaad channelka ku xirnaatid. Sidoo kale videogan aad like dhahdid, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Inta wax ka qurux badan waan soo wada haddii Ilaahay ka raali noqdo. Nabadgelyo, insha Allah, bye bye.